Waraxmatullahi wabarakaatu. Horta ninkan walaalkay wuxuu yidhi nin taakaliraa hadla meeshaan ka imid, hadalka dadka waa laga baryaa. Waa Scandinavianko kale waxaa la yidhaha warnime ma hadashaan ya, laakiin waxaan helnaa sawaabkaan helnaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, waxaan maqlaya dowladda le dowladda hebel hebel, laakiin dowladda Galmudug waa ogoshahay dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, guddoomiyihiisa baarlamaanka, ra-iisul wasaarihii hore, madaxda qaranka iyo statekoo fadhida, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaragtay. Waxaan rabaa inaan anigu u leexdo, maadaama nimankii iga horreeyey ay odagaan qaraabada ah ay cabaar faaniyeen, dadka kale inaan aniguna aado. Horta runtii sida Cabdirasaaq sheegay, annagoo dhiban buu isagu kaana yeeray meesha lee Dhuusamareeb. Ilaahayna waxbuu ka dhigay oo maaragtay waa taa maanta loo fadhiyo. Dadkeennu waa aad bay u fiican yihiin, laakiin dowlad iyo maamul fiican bay u baahan yihiin. Aad bay u fiican yihiin. Ganacsatadu waxay dhiseen wax allaale wixii ganacsi ahaa. Waxaa ka maqnaa dekado, airportaan dhisnay, waxaan dhisnay maaragtay isgaarsiintii, telefoonadii, biyihii, muxuu ahaa. Waxa noo dhiman waxa la yidhaahdo interstate highway system, waxa la yidhaahdo waddooyinka la isaga gudbo waddanka iyo dekadaha. Dekadihii waa bilownay, waddooyinkana insha Allah waa bilaabaynaa. Reer Galmudug waxaa laga rabaa Hobyo waa dhammaynayaan, waxay ku xijinayaan dekadda. Annagaa dekadda Hirshabeellena ku xijinayna haddii Ilahayd masaaxiibadeen. Waxaan u gudbi doonaa Baraawe. Waa wadnaa shaqadaas, reer Galmudugaana laga rabaa. Waxaa kuu soo haray runtii madaxweynuhu markuu isugu kaana yeero shaqadaas wanaagsanaa u qabtay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo halkan ninka la yidhaahdo. Aniga dadku warqaday akhriyaan, laakiin Cabdullaahi Yuusuf abtigay warqadii waa iska laabay yaa. Waxaa cajiib ahayd markaan rabay isugu tagnay Senator Cabdi Qaybdiid iyo Siciid Siyaad iyo iyadoon qof naga maqnayn, Cabdiraxmaan Cabdishakuur uma jeedo, Cabdisamed iyo Farxaan iyo guddoomiyaha. Yacni markaan isugu tagnay halkaas, wasiirku wuxuu nooga maqnaa Burundi, uga soo wacay Africa, wasiirka arrimaha dibadda. Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo oo aan ka xuso Liibaan Axmed Xasanoo lacagtii ugu horreyday 500 ugu horreyda ku shubay. Yaa ninkii ugu horreey ah habeenkiina madaxweynaha uu la joogay, shaqadaas way wada hayeen. Waxaan aada ugu faraxsanahay reer Galmudug inay dadka ka duwan yihiin. Dadkaa meeshaa fadhiya eega, dad isku fakera laguma arko, laakiin dan kalaa ka dhaxaysa. Ya waxay ilaalinayaan taliyamaha Salaad iyo Axmed Qoorqoor iyo Liibaan iyo inaan fahnaal rabaa iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo guddoomiye Gacal. Dadka Soomaaliya intaa ayna fahmaan baa ka dhiman. Idinka waxaa laydinka rabaa, taliyamaha Salaad aad u mahadsan yahay, xafiisku soo booqday, annagoo xoogaa maaragtay meela ka walwalsan uu yidhi war waa la buuxinayaa meesha, iska daa, waa buuxdaay. Aad u mahadsanta, waa la buuxinayaa wir meelaha bannaa waa la buuxinayaa, wuxuu yidhi hore u socda. Aad baan u mahad celinaya. Waxaan rabaa raggii horaan maaragtay midhaa Axmedaa ka soo horjeedo, dadka magacyadooda ma sheegin kale. Waa cabsadeen, laakiin de anay waajib igu tahay. Ya saaxiibkay waxaan ka tegey ninkii la yidhaahdo Master Gabayre oo maaragtay guddoomiye ganacsiga, rugta ganacsiga. Nimanyahow, aad baad umahadsantihiin. Anigu raalli iga ahaada, waxaan wax hadhow anaa fiiri doona, waa editgarayn doona, laakiin markaan la hadalka waa nalaga baryaa. Intaas yarta xigmaddaan helnaa. Dekadu de waa dhammaatay. Abtiga Ilkajiiraa jooga, wasiirkii dekadaha jooga, aad ha loogu sabciya ya. Marka Maxamed Saciid wuxuu yidhi maalin samadu furan tahay. Annaga waxaan ka gudubnay reer Galmudug maamul hadday tahay ganacsiba, waxaan ka gudubnay isfiirfiiriska dadka ka dhex jira, dadka Soomaaliyeed ee maamuladooda iyo dowladahana saasaan ka rabnaa. Dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadana saasaan ka rabnaa. Sida reer Galmudug isu ag fadhiyaan inay u ag fadhiistaana masiirka uga taliyaana ka rabnaa. Ya.
Marka waa mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin. Anigu hadal badan garan mayo oo dee walaan sheegay, Swedish aan ahay, Cadaadaan kasoo jeeda ya. Marka madaxweyne, aadaad u mahadsanta 100%. Waxaa lagaa rabaa inaadan marmar Saleebaan noqon oo dadka aad furfuraato oo dadka isku hayso. Ya, salaamu calaykum waraxmatullah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.